Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo sii wada duulaanadeeda ka dhanka dowladda, qabsatayna magaalooyin istiraatiiji ah. Mucaaradka Soomaaliya oo war cusub ka soo saaray tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo weliba Maraykanka oo ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhana Iiraan. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababtii loo celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa xindaabka Xalane. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay laga horjoogsaday inay gudaha u galaan xayndaabka Xalane si ay halkaasi uga qayb galaan kulan gaar ah oo ay la lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa la sheegay inay fuliyeen ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa NISA oo gelinkii dambe ee shalay la geeyey waddooyinka soo gala xeradaasi Xalane, madaxtooyada iyo goobo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa se lagu sheegay inaysan jirin diidmo rasmi ah, hase yeeshee ay mas-uuliyiintu diideen habraacyadii dhanka ammaanka ee horey loogu heshiiyey. Dhankooda, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrintan iyagoo si kulul uga falceliyey. Golaha Mustaqbalka ayaa shaaca ka qaaday inay weli ka go-an tahay ka qaybgalka iyo sidoo kale ka miro dhalinta wadahadallada lagu jaangoonaya jihada siyaasadeed ee dalka, inkastoo ay si adag u cambaareeyeen dhacdadaas ay ku tilmaameen is-hortaagga ay ciidamada dowladdu ku sameeyeen madaxdooda sare xilli ay ku wajahnaayeen kulankii muhiimka ahaa ee ka dhacayay xeradaasi Xalane. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaase lagu sheegay in ujeedka kulankoodan uu ahaa diyaar garowga wadaxaajoodka la filayo inuu dhex maro iyaga iyo dowladda federaalka si looga baaqsado firaaq dastuuri iyo qalalaaso siyaasadeed. Golaha ayaa soosta ka xariiqay in xal u helista khilaafka doorashadu ay tahay dan qaran, balse waxa ay walaac ka muujiyeen tallaabooyinka amniga ee lagu beegsanayo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble. Golaha ayaa qoraalkoodaas ku sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha amnigaba ay ka warqabaan maamuuska iyo weliba habraacyada gaarka ah ee ay leeyihiin madaxweyneyaashii hore, iyagoo intaasi ku daray in falkaasi aanu ahayn mid shakhsi, balse uu yahay mid ka turjumaya sharafka hay-adaha dawliga iyo weliba joogteynta nidaamka dowladnimada. Waxaana sidoo kale ay oga digeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulo dana siyaasadeed oo sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda amniga gudaha ayaa iyaduna si deg dega isaga fogeysay eedeymahaas ah in madaxdaasi la hor istaagay, iyadoo soo saartay war-saxaafadeed faahfaahsan oo ku saabsan habraaca amniga ee garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda ayaa caddeysay in habraacaasi uu dhigayo in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in ciidan hubeysan lala galo gudaha garoonka. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu eedeeyey madaxda mucaaradka inay jebiyeen nidaamkaas. Waxaa dhacday in qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbaan nidaamkaas, iyagoo gudaha garoonka la galaya ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana isticmaalaya albaab aan ahayn midkii loo asteeyey, ayay dhahday wasaaradda amniga gudaha.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana cilmi qaadano.
Dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online.
Dhanka kalena, Midowda Afrika ayaa dhaqaale u raadinaya howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya xilli ay la tiihayaan dhaqaale xumo xoogan. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa sheegay inuu xoogga saarayo raadinta taageeradii ay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliya ka jooga ee fasaxa ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa AUSSOM. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa howlgalka AUSSOM. Ciidankani waa AUSSOM, waxaana ay Soomaaliya ku joogaan qaraar tirsigiisu yahay 2767 ee dib u eegista lagu sameeyey sanadii tagday ee 2025-kii, iyadoo wax laga bedelay hanaanka uu ku shaqeynayo, sidoo kalena la dhimay tiradiisa. Waxaana uu soo bandhigay dhibaatada dhaqaale ee haatan uu wajahayo howlgalkan oo soo bilowday sanadii 2007-dii, kadib markii dalal bixin jiray qaaraankii la siinayay askartaasi AUSSOM ay joojiyeen sababo u gaar ah. Midowda Africa, gaar ahaana Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee ururkaasi, ayaa soo jeediyey in aan laga maarmi karin garab istaagga ciidamada Afrikaanka ee jooga Soomaaliya ee xiran dharka African Union, sida lagu xusay bayaankooda. Uganda ayaa dhowaan sheegtay in 19 sano kadib inay ciidankeeda kala baxeyso Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee go-aankaasina uu ku dhaliyey waa dhaqaalaha sii yaraanaya iyo in ay weysay damacii ay ka lahayd inay ciidamo dheeraad ah u soo dirto gudaha Soomaaliya. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa horey u joojiyey dhaqaalihii badnaa ee Maraykanka uu ku bixinayay ciidamadaas nabad ilaalinta. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay iyo bixinta qaaraanka guud ee dalkaasi lagu yaqaanay inuu bixiyo ayuu sidoo kale hakiyey. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecnano, jamhadda Faano ee ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada ayaa weli sii wada howlgallo ka dhan ah ciidamada dowladda, iyagoo oo sheegtay inay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada dowladda kadib dagaalo dhacay isbuucyadii ugu dambeeyey. Warbixinno iyo muuqaallo ay baahinayeen jamhaddaasi Faano ayay ku sheegteen inay guulo ka gaareen ciidamada dowladda, dhowr magaalana kala wareegeen. Weli dowladda Itoobiya kama aysan hadlin arrintan, mana aysan beenin. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolkaasi Amxaarada uu sheegaya in jamhaddu ay culeys badan soo saartay caasimadda gobolkaasi Amxaarada ee Bahri Dahar, iyagoo gacanta ku dhigay tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada magaaladaasi Bahri Dahar. Daraad waxa ay kooxdu la wareegeen gacan ku haynta magaalada istaraatiijiga ah ee Debre Tabor, waxaana ay weli sii wadaan duulaanadooda ka dhanka ah dowladda, iyagoo oo wacad ku maray Faano inay gebi ahaanba gacanta ku dhigi doonaan gobolkaasi Amxaarada, kana saari doonaan wax ay ugu yeereen faashiista oo ay ula jeedaan ciidamada milatariga Itoobiya. Jamhadda Faano ayaa bilihii ugu dambeeyey helaysay taageero xoogan oo uga imaanaya Eritrea iyo kooxda TPLF, waxaana hadda ay u muuqdaan kuwo la soo baxay xuduud cusub, iyagoo awooddooda kusii fidinaya gobolkaasi Amxaarada. Ciidamada dowladda ayaa meelaha qaar ku duqeynaya kooxdaasi Faano, welise ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay dowladda dhexe Itoobiya. Goorsii horreysay, xafiiska nabadgelyada ee gobolkaasi Amxaarada oo bayaan soo saaray ayaa Eritrea iyo kooxda TPLF ba ku eedeeyey inay soo taageeraan kana barbar dagaalamaan kooxdaasi Faano, walow TPLF ay iska fogeysay eedahaasi kuna tilmaameen mid lagu banneysanayo dhiigga shacabka Tigrayga iyo duulaanka ay dowladdu ka abaabuleyso gobolkaasi Tigrayga. Xiisadda gobolka ayaa cirka ku laalan, waxaana mar kale waqooyiga laga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal dhiig badani ku daato oo u dhexeeya dhinacyada hadda loolamaya, halka TPLF na markaani ay ciyaarta kusoo biirtay. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa hanjabaadyo culus u diray Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay tahay inay gaaraan heshiis, isagoo aaminsan in heshiiskaasi lagu gaari karo bisha soo socota gudaheeda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi ku daray in haddii aan heshiis la gaarin uu geli doono wejiga labaad, kaasoo uu ku tilmaamay mid aada u xanuun badan oo ku dhici doona Iiraan. "Waa inaan gaarnaa heshiis, haddii kale arrimuhu waxay noqon doonaan kuwo aada u adag oo murugsan," ayuu yidhi Donald Trump. Mar la weydiiyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka codsaday inuu joojiyo wadahadallada lala wado Iiraan, Trump waxa uu yidhi: "Arrintaasi kama aynaan wada hadlin." Faaqidaadii duhurnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.